Alultima gabadha waa dhimane. Filin qisa leh waay. Waxaa loo diyaariyey asagoo ogeyn Harshvardhan filin la dhahayo Diiwaaniyaad. Cunuga markii Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad joogtaan, faniskeyga, familkeyga, aan ka wadaa muslimiinta oo dhammaan, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban ayaa idin rajeynayaa dhammaanteynaba inuu Ilaahayna wada siiyo. Sidaa idinku rajeeyey in ka badan igu soo rajeeya, insha Allahu tacaala. Gafkeyna iyo geerideyna Rabbi ha kulminin. Asxaabta, ducada iyo faataxadaha lasoo wado. Weli aana way sii socotaa, aana way sii socotaa, inuu Ilaahay san meesha ku geeyo. Waa tahay halkaa iga daawanaysaan weli waa janaalka Sheekiyar Official. Alaaba aad iga barateen in aan idin soo gudbiyo akhbaaradka Bollywoodka ugu waaweyn. Okay, akhbaaradka Bollywoodku marta maxaa ugu weyn horta, asxaabay? Nasiibna waa jiraa wax la dhahayo, kartidaada kusoo baxna waa jiraa wax la dhahayo. Sanadkan dhowr filin ayaa soo socto. Dhowrkaas filin marka actaro waaweynaa jiro, actaro dhedhexaadaa jiro, intaba waa isu jiraan filimaadkaas oo la rajaynayo in ay soo baxaan. Filin sheekadiisa la dhameeyey oo la jilay oo wax walbo waa la arkaa sanadkan gudihiisa, iyo filin sheekadiisa dhanba lasoo afjaray ooba la sameynin. Directorada marka waxaa jira directoryaal oo macnaha in directorna ah, guddina ah, adig 3dii sano, 4tii sano, 5tii sano hal mar ay kacayaan, filimaadkay indhe indheeyaan, actarada indhe indheeyaan, atruushooyinka intaba. Dadna xog way u dirayaan. Xog ma ahan xog iska hadal, xog nidaam ah oo sax ah. Okay, marka nidaamkaas isbuuc ka horay la bilaabay haddana Ajay Devganu filinkaasu, Salman Khanu filinkaanu, kaasu filinkaanu, kan filimaadkooda, taariikhdooda iyo waxooda dhan ay soo qaataan. Markaan waxaa isha ku dhacday Harshvardhan. Harshvardhan horta waa actor yar, waa actor yar, laakiin filinkiisa labaad ayaa waxaa la dhahaa Sanam Teri Kasam. Sanam Teri Kasam filinkaas sanadka uu soo baxay wuxuu noqday filinka ugu wanaagsan, misna super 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 hit uu noqday. Yaa waday? Harshvardhanaa waday. Runtii filinkaas directorada way qiimeeyeen, codadka la siiyey, qarashkuu soo xareeyey, actarka inta uu gaaray dhanka bulshada, waxa dhan markii la indhe indheeyey, Harshvardhan nasiibkiisa aa la fiiriyey iyo dadka uu asaga ku xiran. Directorka way isu yimaadeen, way shireen. Marka directorada waxay dhaheen, actor sano walbo oo filin leh, hebel leh, kan leh ku jiro oo la yaqaano iyo cunugan haddii la isbarbar dhigo, cunugan inuu sanadkaas soo baxaya loo malaynaa, ilan wada tashi waay. Harshvardhan marka looma sheegin ase Sanam Teri Kasam ay qaadeen. Box officeka waxaa jira meel macnaha sanadkii ama 2 sano kadib Laba filna laissoo barbardhigaa. Horyaa loo fiirsaday, waa la ogyahay, horey uu soo baxay, horey blockbuster u noqday, horey uu hit u noqday filimaadka. Waa la isbarbardhigaa. Marka dadkaa la leeyahay, bal ka hadla filinkan iyo filinkan, inta codka u badataa la fiirinaa. Waa tahay, filinkiyaa la qaaday, filin kalaa loo barbardhigay. Filinkii wuxuu ku soo baxay saddex jibaar filinkaas uu kor ugu tegey, waa kacay. Way qaadeen, go'aanay gaareen. Marka directorada waxay dhaheen, maadaama oo guddiyaasha aan nahay, wiilkaana laba filin uu sameeyey. Filin wuxuu sameeyey asagoo ciidan ah, filinna waa jecel. Sanam Teri Kasam qofkii fiirsadaa fiirsada. Heestaas xataa waa fasiri, waa ku jirtaa. Anaa u bogi filinkaas. Adi alultima gabadh waa dhimane. Filin qisa le waa. Waxaa loo diyaariyey asagoo ogeyn Harshvardhan filin la dhahayo Diiwaaniyaad. Cunuga markii labada filin laysku miisaamay, ciidan ciidan iyo dagaal dagaal shaqa kuma laha. Emotionalkiisa jeceeluu ku xiran yahay. Qof walba emotionkiisa aa loo qaataa. Aniga waa u qaata horta actorkaas. Filin waxaa loo sameeyey directorada isku imaaday. Hal filinay waxay ku sameeyeen toddoba director, hal filin. Laakiin directorada waxay yaqaaniin markay duquubaan filinka, markay ay qoraan, in ay ciyaalkooda ku magacaabaan, ay dhahaan cunugeyga ayaa filinkaas soo qoray, magac siismo waa jira, caadi waa. Filinkiyaa toddoba director lagu sameeyey, Diiwaaniyada la dhahaa. Sheekadiisaa la qoray. Directorada director ka mid ah iyo wiilkaaga magaciisa sii. Wiilkiyaa la siiyey. Harshvardhan sheekada mala soconin. Xaflad yaraa loo sameeyey oo kooban, isagaa loo wacay. Harshvardhan sheekadiyaa la siiyey, aa layidhi akhri. Actorka markuu akhriyey wuxuu yiri, haddii ay tahay in bac khafiif dabada lisugu xiraayo, bacda iga dhaafa. Haddii ay tahayna filinka saxda in la samaynayo, filinka anaa xaq u leh, anaa raba sheekadiisa, anaaba u bogayba. Ilan hal director ma sameynin filinka, directoryaal badanaa isugu imaadeen. Marka diiwaaniyaad, ulajeedada diiwaaniyaad, horta diiwaane waa qof jaceylka markuu la waalan yahay. Ma aha jinoole, ma aha. War hebel, saacaddan heblaayo maa u socotaa xaafadaas? Niyow, jidkii aan lagugu dilin, iga daa niyow, inaan soo arkale jirto. Waa habeen 8 saac, 9 saac. War niyow, meeshaas debaa ka socdo, war xabadaa ka socdo, inaan tagaa jirto. Diiwaani marka waxaa la dhahaa qofka keliya jaceylkiisa ku waalan, ama xabada ha dhacaan ama jiib iyo hobihii soo tuur. Adi ani waa tagaa, saaxiibtay waa soo arkaa, geesnimadaas ani camal. Okay, diiwaaniyaad. Marka filinka waxaa loo bixiyey diiwaaniyaad, waa jamac. Diiwaaniyaad macnaa diiwaani hal waali leh waay. Diiwaaniyaad waa ku dhammaaday, macnaha waalida jaceylkoo dhan sida ay tahay qofka lagu shubo diiwaaniyaada la lahaa. Marka jamac waay. Haddii ooyin la dhaho, jaceylkiisu waa ooaa. Haddii dhulka rafa la dhaho, waa u rafahaa. Haddii halistaas gal la dhaho, haa ma i jeceshahay, ku bood badaan haddii la dhaho, diiwaaniyaad waa waaliyaal waay. Harshvardhan marka wuu anfacay filinka. Wuxuu ka codsaday marka, wuxuu yidhi, directorada waa idin qiimeeyey, sidaa ii qiimeyseen, aa igu yeerteen, aa idin soo hor fariistay, filinkaana i tusiseen. Waxaa jiro actara inta lasoo waco la dhaho kaaliya, xafladaas yaraa jirto, wada sheekaysi. Markay imaadaan, sheekadii loo bandhiga actorka uu sheekada aqriyo, iimaanka hax uu ka dhaho, oo dib dambe la dhaha haddane filinkan adiga kuma nuuraysid, actor kalaa la siiyaa. Niyad jabka ugu weyn uu ka qaada actorka. Marka Harshvardhan wuxuu yiri, niyad jab yaa liigu ridin, Niyad jab intaana igu filan. Filinkan haddaanan samaynaynin hadda halii caddeeyo. Heer wuxuu gaaray cunuga in uu dhaho, aniga dad ayaan leeyahay, haddii sheekadan idinka aadan ii rabin aniga inaan sameeyo, anaa samaysanaya, sheekada ha layga gato. Sheekada marka la gadanayo oo ninkan sidaas ugu waalan yahay, maxay tahay? Way anfacday, soo maha? Magacan ba aniga ka fahmayba Divaniyat. Screenkana waxay ka soo dhigeen gacan dhiig ka dareerayo iyo ubax gaduud sidaa u wado. Actorna kuma sawirna, atriishadna kuma sawirna. Ubaxaas iyo gacantaas dhiigga leh waxaa macquul ahba isagoo dhaawacan inuu u geeyo ubaxii. Kajoog kajoogaa dhehaysa idinka, ubaxan inaan geeyo waay qababax, asoo wada dhiigaya inuu geeyey. Marka Harshvardhan actor aad u degan waaye. Marka directorada aniga fariinaa u diraa, waxaan leeyahay Jesse Karni Vesi Barni, waxaad adiga kusoo tacabto ama waxaad gasho aad abaalguudkiisa helaysaa. Marka actorka yaan la niijibinin. Sanam Teri Kasam waa ku wataa filinkaas, actorkana waa wadanaa. Diiwaaniyaad ha loo dhiibo. Marka wixii ka soo baxana aniga ayaa idin soo gudbi doona.